Shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Awdal oo u horkacayo maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee degmada Boorama oo gudanaya howlahooga shaqo ayaa waxa ay maanta magaalada Boorama ka sameeyeen dhirbeeris iyo kormeero kala duwan, kuwaasi oo ay ugu kuurgalayaan xaaladda guud ee deegaanka. Shaqaalaha wasaaradda oo ay weheliyaan maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee degmada Boorama iyo agaasimaha waaxda duurjoogta gobolka Awdal ee Wasaaradda Deegaanka iyo kormeeraha Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Awdal ayaa waxa ay dhirbeeris ka sameeyeen seeraha magaalada Boorama oo ay maamusho Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii dhirbeeristani ka warbixiyey maamulaha Wasaaradda Deegaanka ee degmada Boorama, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, kormeeraha Wasaaradda Deegaanka gobolka Awdal, Carab Diiriye, iyo agaasimaha waaxda duurjoogta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal, Cabdiqaadir Nuur, waxayna sheegeen.
Waxaan ku sugannahay saaka, insha Allah, waxaan wadnay shaqadii maalinlihii ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waxaan ku sugannahay site-ka ama xarunta. Halkan waxaan ku beeraynay dhirayn baan ka dhex wadnay. Waxaan beeraynay dhirta indigenous plantska afka qalaad lagu yidhaha, ama dhirta sii dabargo'aysa ee gobka iyo sogsogtu ka midka yihiin baan saaka xaggan ugu talagalnay, maadaama dhiraha kale la siiyo dadweynaha iyo laamiyada iyo dad ay isticmaalaan. Saad la socotaan, waxa weeye wasaaradda deegaanku waxay qaranka wakiil uga tahay dhammaan khayraadka Ilaahay ina siiyey oo ah hawada, potential environmentka deegaanka iyo wixii ku jira, ama noole ha noqdo ama ma noole ha noqdo, oo la yidhaahdo biotic and abiotics. Sidaa darteed saaka howlgalkan site-ka amaba xaruntan ku suganna waxaa igu wehelinaya shaqaalaha wasaaradda qaybta degmada Boorama ayaa ila jooga, anigoo ah maamulaha degmada Boorama, Cabdiwahaab Xuseen Muumin. Waxaa dhinacayga midig jooga kormeeraha gobolka oo isaguna nagu soo buuqday, Carab Deeriye Warsame. Waxaa jooga iyo saraakiisha kale. Xaggan waxaa jooga hablihii wasaaradda ka shaqaynayay, shaqaalaha wasaaradda. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda heer qaran, heer gobol, wasiirka, agaasimaha guud, iskuduwihii gobolka oo hawl shaqo ku maqano isaguna naga maqan iminka, oo runtii howlgalka ka mid ahaa saaka inuu soo horeeya rabay, laakiin hawl shaqo ku maqan. In la ilaaliyo hantida qaranka iyo horumarinta deegaanka noocyadiisa kala duwan. Marka deegaan la waa envelope-ka waxay ku jiraan oo ah adduunyadii weyne wax walba isagii dee dhibtii een ku dul nool leen gaadhsiinayno. Halkan wasaaraddu waxaa u diyaaraa dhir noocyadeeda kala duwan, cid kasta oo sameynaysa horumar. Waxaanu beeraynay dhirtaas, dhirta indigenous plants ama dhirta sii dabargo'aysa, dhiraha sii dabargo'aya ay ka midka yihiin yicibta iyo maxay ahaydeen all plantiskeenii hore ama dhirteennii duka maraagii bilcinkii aadka looga yaqaanay. Waxaan leeyahay, waar deegaanku waa halkaan ku abuuraneen ku noolahay, aynu wax ka dhisayno, aynu wax kala soo baxayna, productionku inoogu jira, hadday macdan tahay, hadday wax walba tahay, bal aynu ilaalino ahmiyadda deegaanka.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shaqaale weynaha wasaaradda ee sharafta iyo qiimaha leh. Runtii halkan maanta waxaa ka socotay hawl dhirbeerisa. Waxaan ku soo booqday ka kormeer ahaan shaqaalaha oo shaqo bilaabay saaka 8-dii subaxnimo. Sidaan wada ogsoonnahay, halkani waa beerta danta guud ee wasaaraddu ay ilaaliso, tan iyo taa ka sarreysaaba. Runtii waxay ka bilaabeen maanta dhirbeeris aad iyo aad u qiimo badan. Shaqaaluhu mar walba heegan u yahay inuu u adeego bulshada iyo inuu qurxiyo deegaanka iyo dhulka loogu talagalay in insha Allahu ay dalxiis noqdaan mustaqbalka dhow haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan faranaa bulshadana inay ilaashadaan deegaankooga, siiba ay ilaaliyaan dhirta qiimaha leh ee sii dabargo-asa, sida geedka la idhaha galoolka oo aad iyo aad dhuxusha looga shido oo haatan aad ugu yar deegaanada, iyagoo had iyo jeer aan ku wacyigelinayno inay adeegsadaan geedka la yidhaahdo garanwaaga oo dhuxul fiican leh, deegaankana aada ugu fara badanaya. Waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada inay kaasi u adeegsadaan dhuxusha, ayna nagala qayb qaataan deegaanka qaabkii loo qurxin lahaa.
Maanta waxay ku beegan tahay maalin ka mida maalmaha aanu dee shaqada qaranka hayno. Waxaan joognaa hadda waxa weeye kayntii wasaaradda ama seerihii wasaaradda. Kolley ma aha markii ugu horreysay inaanu wax beerno, laakiin Waa mid ka mid ah waxqabadyadayada aanu dee qabanno maalinlaha, inaanu wax beerno, inaynu dee duurjoog eryano, inaynu dhuxulaysato qabanno. Waa waxyaabo ka mid ah aduu mataqaanaa shaqada wasaaradda. Maalin dhaweyd halkan sidaad ogeydeen waxaa ka socday nadiifin laga qabanayay. Nadiifin marka haddii bulshadu iskugu tagto inay meeshii nadiifiso, marka wasaarad ahaan waxaa mas-uuliyad noo saaran inaanu dee bilicdeedii hagaajino. Haddana annagoo taa ka duulayna baa waxaanu bilownay isla maalintii meesha faraha laga qaaday nadiifinteedaba dhirbeeris. Baaqaan bulshada u dirayo, baaqaasoo ah cimiladii hadda waad ogtihiin halka ay marayso. Adduunku wuxuu ka cabanayaa waa kulayl, bal innagaaba saameyn inagu yahay kulaylku. Waxa saameynaya kulaylkaas ama waxa keenayaana waa dhirtaa la gubayo. Iminka dunida markaad eegto waxay ku loolamaysaa waa natural resource. Natural resourcekii inta yareen inagu haysanay waa duurjoog iyo dhir. Dee dir mataqaanaa dhir iyo duurjoogta haddaynu la dagaalan samayno ama aynu la dagaalanana, sidaa iminka ayna haysatay iyo ka daran uunbaa hadhow toole mataqaanaa ina sii haysanaysa.
Waa maalin ka mid a ayaamaha yaga shaqada ee caadiga aynu hayno shaqada qaranka. Waa maalin ka mid a ayaamaha aynu beerno dhirta, weliba dhirta sii dabargo'aysa sida maraaga, galoolka, sogsogta, geedaha waaweyn. Horumarkan aynu sii wadno. Dhammaan waxaan bulshada leeyahay aynu ka faa'iidaysano deegaankeena, aynanu ilaashano.
Geesta kale, mas-uuliyiintan oo sii wata howlahooga shaqo ayaa waxa ay kormeer ku tegeen godka khashinka ee duleedka magaalada Boorama, iyaga oo qiimeyn ku sameynaya saameynta uu khashinku ku yeelan karo deegaanka ku teedsan godka qashinka ee duleedka magaalada Boorama.
Waxaan ku guda jirnaa howl maalmeedkii caadiga ahaa. Ka maamula degmo ahaan waxaan soo booqday godka khashinka la geeyo magaalada Boorama, bal saameynta uu ku leeyahay deegaankan la geeyey iyo siduu u fidayo ku leeyahay, saameynta ku leeyahay. Ahmiye kolley waxaa laga soo fogeeyey bulshada gobolka. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii, balse saameynta uu ku leeyahay deegaanka waxaa la dhahaa environmental impact assessment, EIA-ga. Bal deegaan ahaan godkan iyo dhibaatadan iyo khashinkan deegaanka say u saameynayaan, siday ugu fidayaan, xayndaabku intuu leegyahay, sida ay tahay, bulshada siduu soo gaarayo, bal ayaan indha-indhayn aan howl maalmeedka shaqada caadiga ahayd ku imiday. Saad arkaysaan, waxa weeye wax xayndaabi ma jiro, sidaana deegaanka wuu ugu fidayaa. Insha Allah waa la dadaalo, godkii khashinkii si fiican baa imika loogu riday. Cishadii bara saabkii maayirku ay yimaadeen si fiican bay yeeleen. Hase ahaatee waxaan bal recommendation ama tala bixin bal saameyntu keenayo iyo sida loo kantaroolayo, hadday liquid kii tahay iyo hadday solid waste management kii tahayba, balka deegaan ahaan roolkaan ku leenahay kolley in aan anaguna eegno waa waajibaadna saaran. Hawshaasaananu imid.
Ugu dambeyntii ayaa waxa ay mas-uuliyiintani kormeerkooda ku soo mareen beerta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka ee ku taala deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorama.
Waxaan kusoo kormeeraynaa oon joognaa maanta beerta kobcinta dhirta ay ku leedahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, degmada Boorama. Waxaan saaka aan soo gaadhnay si aan u ogaano xaaladda beerta kobcinta dhirta ee aad u jeedaan, aad arkaysaan badqabkeyga iyo ilaalinta deegaanka.
Isku soo wada duub oo shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Boorama ayaa waxa ay muujinayaan dadaallo kala duwan, kaasi oo ay ugu kuurgalayaan sidii ay u horumarin lahaayeen deegaanka. Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.